Horukac mise gadaal u gurasho? 2 sano kadib doorashada Madaxweyne Farmaajo, laba gu ayaa u gabagabowday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ee talada dalka ku guuleysatay 8-dii Febraayo ee 2017-dii. Khamaami tirabeel ah ayaa ku rajo weyn guul in uu usoo hoyo geedigan horta leh ee berigaas la doortay, goor musuqa iyo amni xumadu ahaayeen labada arrin ee musharaxa weliba ajandihiisa ugu horreysiinayay. Khudbadii ololihiisa ee uu baarlamaanka ka horjeediyey waxa uu yiri: "Siyaasaddu khiyaano maaha, ballanka bax maaha, been maaha." Hadalkan madaxweynaha sidee ayuu maanta shacabka ugu jawaabayaa 2 sano kadib ee uu ballan qaadayadoodii amni fulin, safarada badan ee uu ku eedeeyey dowladihii ka horreeyey joojin, baarlamaanka farageliyey, isaga oo dhaqankaas hore u dhaleeceeyey? Maxay ahayd in la qabto? Maalin kadib caleemasaarkiisii 23-kii Febraayo 2017-dii ayuu Madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Kheyre. Mudane Kheyre siyaasadda hore uguma uusan jirin, musuq ayaana hore loogu eedeeyey shirkadda Soma Oil oo uu ka mid ahaa qodobo badan oo ay ugu horeeyaan dastuurka oo la qabyo tiro, doorashada 2020-ka oo qof iyo cod noqota, dib u heshiisiin, dhisidda ciidanka iyo la dagaalanka musuqa ayaa hore yaala ra-iisul wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo. Haddaba aan dib u milicsano geedigoodii dowladnimo ee laba jirsade waxa u hirgelay. Al-Shabaab iyo Madaxweyne Farmaajo. Tiro 10 jeer ka dhow ayuu madaxweynuhu tuuta gashaday warbaahinta, hadallo hanjabaad ah uga diray Al-Shabaab, shacabkana uga codsaday wada shaqeyn. Dhammaan dagaalada uu iclaamiyey madaxweynuhu waxay noqdeen qowda maqashii, waxnaha u qaban. Shabaab baa weerara meeshay rabto, dowladdu tacsi iyo canbaareen un ayay haysaa. Waa hadal isna xasuus dadka ku reebay oo uu Madaxweyne Farmaajo ka horjeediyey baarlamaanka, isaga oo markaa eedeynayay dowladii Xasan Sheekh. Bishii Oktoobar 2017-dii 31-deedii ayuu Mudane Farmaajo sheegay in ay ka adkaan la-yihiin Al-Shabaab oo 10 sano dagaal lagula jiro. Dhowr jeer oo kale cafis ayuu u fidiyey xubnaha Al-Shabaab in ay isa soo dhiibaan waa uu weydiistay. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. UN-ka oo taageero dhan walba ah siinayay Soomaaliya tan iyo burburkii ayay mar keliya ah isrogtay xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya, kadib markii maalinka koowaad ee sanadkan 2019-kii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya shaacisay in ergeyga UN-ka ee Soomaaliya aan laga rabin dalkan, ayna tahay in uu isaga tago. Eedeymaha loo jeediyey ergeygii UN-ka ee Soomaaliya waxa uu weynaa in uu soo farageliyey madax banaanida dalka, sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay Wasiir Axmed Cawad. Maxaa noo diiday inaan Denmark la tartanno? Madaxweynaha oo baarlamaanka hortaagan ayaa yiri: "Denmark ayaa kow ku ah liiska dalalka musuqa uunan ka jirin. Annaga maxaa noo diidaya inaan tartan la galno Transparency International? Sanad walba kaalinta u hooseysa ee musuqa ayaan kusoo baxnaa." Labadii sano ee dowladda xilka haysay musuqa ayay ka dhigteen cadow ay la diirinayaan, xilli wasaaradda gargaarka agaasimayaasheedii maxkamad lasoo taagay, saraakiil kalena lagu xiray eedeyn musuqa. Xasuusna warbixinta 2018 Transparency International waxay sheegtay in Soomaaliya musuqa kaalinta koowaad uga jirto oo ay booskaas difaacanayso. Ballamihii la dagaalanka musuqa ee madaxweynaha ma fulin, see waxa u haray muddo ku filan in uu reebo dhaxal ifaya oo Soomaaliya ka dhiga dowladda furnaan u tahay aas-aas baarlamaanka iyo madaxtooyada dhado roob noqon weyday. Madaxweyne Farmaajo waxa uu horey u ballan qaaday in uu dhowrayo sareynta sharciga, faragelina uusan ku sameyn doonin golaha shacabka oo waajibkiisu yahay korjoogteynta iyo meelmarinta sharciyada dalka. Khilaaf siyaasadeed ahaa kii u xumaa ee ay dowladan wajahdo waxa uu ahaa midkii dhex maray hay-adaha fulinta iyo baarlamaanka federaalka ah, kadib markii xukuumadda Kheyre iyo madaxtooyadu u arkeen in mooshin qalqal gelinaya uu kaga soo wajahan yahay dhanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari ayaa ugu dambeyn ku baxay xilli isbuucyo baarlamaanku shaqo gab ahaa, amniguna khatar galay, xaruntii golaha shacabka lala wareegay oo xildhibaanadii u kala jabeen Khayre iyo Jawaari. Arrintan la xasuusta ee xusida mudan waxay ahayd in ciidamo beeleed hubeysan lasoo dhoobay magaalada laguna sigtay dagaal sokeeye maadaama xukuumaddu awood adeegsatay. Xiisadii Qalbi Dhagax, Soomaalinimo muran gashay. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ONLF ka tirsanaa ayay xukuumaddu Gaalkacyo kasoo qabatay 23-kii Agoosto 2017-dii, kuna wareejisay ciidanka Itoobiya. Baarlamaanka federaalka ayaana guddi u saaray kadib falkaas ku tilmaamay sharci darro. War-saxaafadeed ay xukuumaddu soo saartay oo uu aqriyay wasiirkii warfaafinta ee xilligaas, Injineer Yariisow, ayaa Jabhadda Xoreynta Ogaadeen ee ONLF loogu daray liiska loogu yeero argagixisada. Arrinta Qalbi Dhagax ayaa dowladda ku noqotay laf dhuun gashay kadib markii dowladda Itoobiya xorriyadiisa soo celisay muddo lagu hayay xarunta sirdoonka Itoobiya ee Addis Ababa. Kadib madaxweyne Farmaajo oo arrintan muddo ka aamusnaa ayaa ugu dambeyn baarlamaanka ku raacay go-aankoodii. Weerarkii gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Disembar 2017-dii, ciidamo ka tirsan NISA ayaa xilli habeen ah weeraray guriga uu Muqdisho ka deganaa siyaasiga mucaaradka ah ee hogaamiya xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Weerarkaas lagu soo xiray Master Warsame waxaa lagu dilay shan ka mid ah ilaaladiisa. Waxa uu ahaa weerarkii u horeeyey ee dowladda u adeegsato siyaasi rayid ah, waxaana ka mid noqotay dhacdooyinka waaweyn ee sanadkii 2017-dii ka dhacay Soomaaliya, taasoo loo arkayay in dowladda ku xadgudubtay dimuqraadiyadda iyo xoriyatul qowlka siyaasi ka rayi duwan inay weerarto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xilligaa sheegay in qorshaha lagu weeraray hoygiisa uu ahaa shirqool lagu qaarijin rabay oo laga soo maleegay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ka gadaal go-doomintii Qatar ee ay isugu tageen dalalka Carabta, waxay Soomaaliya dhibane u noqotay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dowladda cadaadis ku saaray in ay taageerto ama ay cadow ka dhigato. Tani waxay keentay in Soomaaliya go-aan dhexdhexaadnimo ah ku tala goysatay, kaas oo dhaliyay in Imaaraadku xiriir la sameeyo maamul goboleedyada uuna iska indhatiro xeerarka diblomaasiyadda. Iskaashiga saddex geesoodka ee Geeska Afrika. Mid ka mid ah guul ay dowladdu dadweynaha la wadaagtay waa heshiiska saddex geesoodka ee Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Siyaabo kala gedisan ayaa looga falceliyay waxtarka uu Soomaaliya u leeyahay xilli isbedel uu ka jiro mandiqada. Falanqeeyayaasha arrimaha Geeska Afrika waxa ay isbarbardhig ku sameeyeen dhibaatada gudaha ee haysata Afwerki oo ah hogaamiye kalitalis ah oo ciidamadiisa qasab lagu askareeyay, iyo Abiy Axmed oo ay qasab ku tahay siyaasad isfurfuritaan iyo in ay usoo dhaweysato jabhadda ONLF, OLF iyo Ginbot 7 oo fadhigoodu ahaa Eritrea. Isku darka dhibta ay labadaas mas-uul wadaagaan waxaa ka imaaneysa in aysan ku habboonayn heshiis hirgal noqdaa in uu dhaco Soomaaliya. Si kale haddii loo dhigo, waxaa suuragal ah in ay suuq ka hesho shucuubta Itoobiya, ka dhigto macmiil laga helo dhaqaale qaranku u arko il dhaqaale, ayna adeegsadaan xeebaha dalka iyada oo sharcigeeda la marayo. Dastuurka mashruuc aan dhammaad lahayn. Tan iyo 2012-kii ayuu socdaa mashruuca dib u eegista oo aan hal tallaabo hore u qaadin. Sababaha uu u guuleysan la-yahay way badan yihiin, waxaase isweydiin mug leh tahay: maxay dowladda Nabad iyo Nolol miisaaniyad u gaar ah ugu dejin weysay dib u eegista dastuurka? Guddiyo aan loo baahnayn oo tiro beel ah ayaa jira oo hakad gelinaya habsami u socodka shaqada dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee la ansixiyay 2012-dii, sida guddiga dib u eegista ee madaxa bannaan, guddiga la socodka dastuurka ee golaha shacabka, guddiga aqalka sare iyo guddiyada dowlad goboleedyada. Waa guddi kasta iyo muddo gooni u tuman.
Hay-adaha garsoorka iyo xeeladaysiga madaxtooyada. May 2018-dii waxaa la eriyey guddoomiyihii maxkamadda sare, laguna bedelay qof aan xeeldheeri iyo aqoon u lahayn garsoorka, waxaana la kala diray dhammaan xubnaha maxkamadda sare. Arrintan dadka wax qora iyo sharciyaqaano ayaa ku tilmaamay la wareegid dadban iyo in laga hortago isla xisaabtan lagu sameeyo laamaha fulinta, maadaama qodobka 90aad ee dastuurka dalka dhigayo in madaxweynuhu la tashto guddiga adeegyada garsoorka. Guddigani ma jiro, maadaama xubnaha lagu dhisi lahaa aan lahayn, sida guddoomiyaha maxkamadda dastuurka iyo guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Waxaa kale oo xusid mudan in aysan jirin dadaaladii lagu dhisi lahaa maxkamadda dastuuriga ah ee xalka u heli lahayd khilaafaadka hay-adaha dowladda iyo qaadista dacwadaha ka dhanka ah madaxtooyada. Dowlad goboleedyada waa baalashii ay dowladda ku buubi lahayd. Oktoobar 2017-dii Kismaayo waxaa isugu yimid shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada, waxayna ku